Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aya alikhwa walakhwaat, waxaynala jooga sheekheeni Sheekh Cabdalla Xambali. Muxaadarada uu inoo geli doono maantana waxa weeyaan asabaatu cala diin, ku sugnaanta diinta, oo ahaan doonto muxaadaro musalsal ah oo mataqaanayay cabaar inoo socota insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashhuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sida uu walaalkeen inoo sheegay, waxaynu biidni illahi tabaaraka wa tacaala bilaabi doonaa duruus musalsal ah oo xoogay dhowr xalqa ka koobnaan doonta insha Allah. Ciwaanna aan oga dhignay athabaatu cala addiin, oo macnaheedu uu yahay in diinta lagu sugnaado. Ciwaanka waxaan ku dooranay, waxaan filayaa inay dhegaystayaasha iyo dadka ay maqlaya iyo cid kasta oo laga yaabo inuu dhambaalkaygan gaaro inay iska qiyaasi karaan. Maxaa yeelay, awalan waa arrin muhiim ah oo sidaan u tegi doono nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay weydiisan jiray: "Allahuma ya muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga quluubta gadgadiyow, qalbigayga diinta ku sug. Waana arrintiina loo abuuray. Ilaahayna subxaanahu watacaala adduunyada uu noo keenay in diintiisa lagu sugnaado oo lagu dhinto. Haadihi awalan. Waxaa kale oo inagu kalifaya ama nagu kalifay inaan ciwaankan dooranno fitanka iyo mashaqada ee dhan walba ka timid, mid xag shaytaan ka timid, mid xag adduunye ka timid, mid inaga dhexdeena ka timid, isqaqabsiga iyo ishaysiga iyo is-eedeynta iyo xaqii iyo baatilkii oo isku qasmay, culimadii iyo caamadii oo isku darsantay, dadkii la maamuli lahaa iyo dadkii wax maamuli lahaayoo la garan la'yahay, madaxii iyo manjihii oo la kala garan la'yahay. Kullu haada waxay inagu kalifayaan in aynu diinteenna ku sugnaano, cagahana aynu dhulka si fiican ugu qatomino, si Allah subxaanahu watacaala uu isan noo fidnaynin oo aynan u khasaarin markaas labada daaroodba. Sababtaas ayaa keentay inaan ciwaankan ku dooranno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaan sheegnayna waxay noqon doonaan xalqado dhowr ah. Hadda ima qiyaasta intaa xalqadood ay noqon karaan, laakiin waxoogay bay noqon doonaan insha Allah. Xalqadan iyada ah waxaan oga hadli doonaa muxaadaro uu ciwaankeedu yahay athabaatu cinda alibtilaa, imtixaanka agtiisa in la sugnaado oo aan lagu dhicin. Markaa waxaana leenahay wabillahi almustacaan. Awalan, Maxaan oga jeednaa alibtilaa? Ma macna alibtilaau fi lugati washarc? Alibtilaa maxaa la yidhaahdaa xagga luqada, xagga sharcigase maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu horreysiinaynaa luqada. Alibtilaa waxaa la yidhaahdaa yuqaalu balawtu arajula balwan wa balaa'an wabtalaytuhu ibtilaa'an idaa jarabtahu waاkhtabartahu wamtaxantah. Waxaa la yidhaahdaa ninkii baan imtixaamay imtixaamid. Waxaa la yidhaahdaa oo ereygaa la isticmaalaa ama jumlada marka aada imtixaanto, ikhtibaar aada ku samayso, aada u kuur gasho adigoo ogaanayo qofkan isaga ah nooca uu yahay. Macnaha noocaas ee lugawiga ah, tadhiibu alluga, tahdiib alluga iyo sixaaxa iyo lisaanulcarabba waad ka helaysaa. Wa min dalika qawlu shaacir, ninkii carabka ahaa ee gebiyey hadalkiisa, wuxuuna ahaa Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah. Hadalkiisii baana macnaha laga dhadhaminayaa, uu yidhi: buliitu fuqdaanu alxabiibi baliyatan wa kam min kariimin yubtalaa huma yasbiru. Waxaa la igu imtixaamay oo la igu mashaqeeyey in aan waayey axadkii aan jeclaa. Rasuulkuuna u jeedaa sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ka yidhi geeridii nabiga sala allahu calayhi wasalam, imtixaamid baa la ii imtixaamay. Wuxuu yidhi markaasi nin kariim ah oo wanaagsan badana oo la imtixaamo oo markaa sabraya. Mar haddii lagu imtixaamo, in ay daruuri tahay ama lagama maarmaan tahay in la sabro ayaan meeshaa ka qaadanaynaa. Imtixaanka isaga ah khayr iyo shar labadaba wuu noqdaa. Waxa la isku imtixaamayo sharna waa noqon karaa, khayrna waa noqon karaa. Intaa haddaynu oga gudubno macnihii lugawiga ahaa, waxaynu u gudbaynaa ma macna alibtilaa'i fi sharc. Luqa ahaan haddaynu garanay alibtilaa waxa laga wado, sharciga iyo mustalaxa dadka muslimiinta ahna maxay u yaqaanaan alibtilaa? Alibtilaau fi lasli huwa, asal ahaan sharciga waxaa lagu yidhaahdaa ibtilaha alikhtibaaru waalimtixaanu, oo aan ka fogeyn macnihii lugawiga ahaa. Imtixaan iyo ikhtibaar baa isna lagu yidhaahdaa. Waqad warada fi dalika fi lqur'aani alkariimi, qur-aankana aad buu ugu soo arooray. Waxaana ka mid a qowluhu tabaaraka wa tacaala: wabtalu lyataama xata ida balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilaahay wuxuu aayaddaa inoogu sheegayaa inuu la hadlay dadka agoonta mas-uulka ka ah ee intay yaryar yihiin xoolahooda u haya una maamula ayaa lala hadlayaa. Wuxuuna alla leeyahay dadka agoonta ahee yaryarka ah ama markaa hana qaaday ee imtixaama oo bal u kuurgala imtixaanka isagaa, haddii aad ku ogaataan oo ay idiin soo baxdo inay agoontu xoolahooda maamulan karaan oo ay maarayn karaan, xoolahoodii farta ka saara una dhiiba. Maxaa yeelay xalaal iyo ninkii lahaa waa loo kala baxaa. Intay yaryaraayeen haddaad idinku usoo maamuli jirteen oo aad sidaad rabtaan oo dabcan shareecada waafaqsan aad u maamuli jirteen, hadda iyagii baa darajatu rushdi gaaray oo xoolahoodii maamulan kara, ee u dhiiba xoolaha ayaa Ilaahay uu leeyahay. Marka loo dhiibayana waa mar la imtixaamay marka oo su'aalo la weydiiyey, la ogaadayna in ay wax maamulan karaan. Meeshaan oga joogno un waxa weeye wabtalulyataama, ereygaas weeye. Ilaahay wuxuu kaloo qur-aanka ku yidhi: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaan ku imtixaanay xasanaad iyo sayi-aad, waa xumaan iyo samaan ayaan labadaba ku imtixaanay dadka, waxayna mudan yihiin inay Ilaahay u noqdaan.
Qur-aanka marka aayado fara badan oo macnaha ka hadlaya ayaa kusoo arooray, laakiin labadaasaynu ku gaabsanaynaa biidni illah. Xaqiiqada iyo arrinka ka biyo kama dhibcaanka ahna waxaa weeye walaalayaal, imtixaanka ibtilaaga iyo imtixaanka iyo ikhtibaarka waa ficlun yadharu bisababihi amrun gayru mucayan cinda alcuqalaa'i. Waxa weeye waxaan imtixaanka la ismarinayo ama la isku mashaqaynayo waxa weeye arrin aan sida caadiga ah dadka cuqalada ah u muuqanin ilaa in camaliyadan la sameeyo ma ogiye. Kaasaa la yidhahdaa alibtilaau walimtixaan, si loo ogaado qofkan isaga ah jawdadiisa, wanaagiisa, gobonnimadiisa, qiimihiisa. Qof dadka in la kala saaro marka la rabo ayaa imtixaan la qaadaa. Ibtilahaasi marka khayr iyo shar labadaba wuu noqon karaa sidaan soo sheegnay. Waxaa kaloo iyadana in la xuso xusid mudan, ibtilaha marka uu makhluuqaadka ama insaanka markii ay iyagu ay wax imtixaamayaan waa liduhuuri maa jahiluu minhu, waxa ay markaa iyaga jaahil ka yihiin oo aynan ogeyn xaqiiqadiisa ayay rabaan inay gaadhaan. Sidaas daraaddeed bay imtixaankan u samaynayaan si ay natiijada iyaga ka maqan ay u ogaadaan. Wa ama min Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay isagu waa callaamu lguyuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yakfaa calayhi khaafiya, waxba kama qarsoona, cilmigiisana waa saabiq, wax walbuu og yahay, wax jira iyo wax hataa hadday jiri lahaayeen ayuu ogaanaya, Ilaahay og yahay. Marka imtixaanka dadka isaga uu imtixaanayo shay ka qarsoon oo uu gaarayo ma jirtee, waxaa weeye dadku u muujinayaa xaqiiqada qofkan isaga xaqiiqadiisa ama dadkan xaqiiqadooda ayuu u muujinayaa, ayuu Ilaahay muujinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu imtixaamayo, imtixaanka isaga ah yakunu bilmixan ay alkhayr, khayr wuu ku imtixaami karaa iyo barwaaqi iyo baraare wuu ku imtixaami karaa. Wa yakunu bishadaa'id, dhib iyo mashaqo iyo wuxuu kohanayana wuu ku imtixaami karaa. Ujeeddadana waxa weeye liyudhira sabrahum, si uu sabirkooda uu u muujiyo. Markuu khayrka ku imtixaamayana si uu shukrigooda uu u muujiyo. Arrinkaa weeye arrinka uu Ilaahay imtixaanka iyo ibtilaha oga dan leeyahay. Nicmada iyo caafimaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu barwaaqeeyo intaba waa la isku imtixaamaa, si markaasi bal nin shukrinaya oo goba inaad tahay lagu ogaado iyo in kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi isaga oo inoo sheegaya in dhibka la isku imtixaamo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Aayaddaa mar kalena waynu soo celin doonaa muxaadaro qeybteeda dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay naf kasta geerida way dhadhamin. Adduunyada mar haddii la joogo geeri wax ka khadhaadh oo la dhadhamiye ma laha, dhib geeri ka badanna ma ay jirto. Haddana waa albaab la mari doono oo dadkoo dhan ay mari doonaan, waa wax la wada dhadhamin doono. Almawtu baabun wa kullu naasi daakhiluh, waa kii ninkii gabayaaga ahaa lahaa. Marka kaas aadka u dhibka badan haddana lama huraanka ah waa la isku imtixaamaya, khayr iyo sharna waa la isku imtixaamaya. Maxay waxaasoo dhan u dhacayaan? Waa in la is-imtixaamo daraaddeed, in la kala baxo weeye ayaa saa loo samaynayaa. Kadibna xag Allah loo noqonayaa. Markii Ilaahay xaggiisa loo noqdana ninkii khayrka Sameeyey ee imtixaanka ku baasay, dhibkana ku sabray, dheeftana ka shukriyey, qofkaa isaga ah wuxuu helayaa insha Allahu janno iyo rido Rabbi iyo makfiradiisa, iyo wuxuu helayaa nicmo aan la soo koobi karin. Kii imtixaanka ku dhaca oo markii uu dhib uu la kulmana xadgudba ama carooda, qadaha Ilaahay iyo qadartiisa isku taaga, xaaraanta ku dhaca, aanan ku sabrin, kaa isagaana waxa weeye nin markaa isagu isdhibay weeye oo aan la kulmi doonin caaqibo fiican iyo cirib fiican aan la kulmi doonin weeye. Xag alla markii loo noqdo oo maxkamadda Ilaahay la taga ayaana shahaadooyinka la qaadan doonaa, qof walbana inuu imtixaankii ku baasay iyo in kale uu ogaan doonaa. Halkaasaa lagu kala ogaan doonaa qofkii diintiisa ku sugnaa iyo qofkii aan diintiisa ku sugnayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay oo uu inoogu tilmaamayo nicmadu inay imtixaan tahay. Isagoo reer Banu Israa'iil la hadlayo wuxuu yidhi: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Yahuud baa lala hadlayaa iyo reer Banu Israa'iil. Waxaa la yidhi waxaad xusuusataan oo Ilaahay xusuusinayaa xilli uu Ilaahay idinka badbaadiyey ninkii Fircoonka ahaa ee dhibka badnaa iyo dhibaatadiisii, ninkaasoo idin dhadhansiin jiray dhibaato fara badan iyo cadaab fara badan aad kala kulmi jirteen. Waxyaabaha uu samayn jirayna waxaa ka mid ah inuu ragga gowgowraco oo uu laayo, haweenkana uu la hadho, si uu isaga ayna ugu adeegaan, istimtaac iyo raaxana uu ugu helo, iyo ihaana iyo inuu dulayso un uu haweenkana uu reebanayay. Dan kale hadda haweenka uu ka lahaa iyo naxariis kale oo uu naxariisanayo muusan reebanaynine, ragga wuxuu u jarayey haweenkana uu u daynayey waa si uu idinka idin dullaysto weeye, isagana ay nacfi ugu noqoto. Ilaahay wuxuu aayadda kusoo khatimay: wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Ismu ishaaraha fii dalikum ku jira ayay mufasiriintu isku hayaan, sida uu Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Jurayj, Ibn Abulwaliid iyo Mujaahid bay ku fasireen ee uuna kasoo guuriyey Ibnu Jariir Atabari uu kasoo guuriyey. Waxaa weeye ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa nicmada iyo badbaadinta la badbaadiyey. In la idinka badbaadiyey Fircoon waa imtixaan, imtixaankaana markaa waa midkii khayrka ahaa. Guusha iyada ah ee uu Ilaahay inuu cadowgiinii garabkiisa ka baxay oo uu cadowgiinii wiiqmay, ninkiina uu halaagsamay oo uu idinka badbaadiyey, waa imtixaan xagga khayrka ah. Markaa tafsiirkaasaana markaa aan mawduuceenna aan u qaadanayna insha Allah. Tafsiir kalaa jiro oo dhahaya ismu ishaaruhu wuxuu u noqonayaa imtixaankii lafsadiisa uu idinku hayey, dhibkuu idinku hayey oo layntuu carruur ragga idinka laynayey, haweenkana la harayey iyo dhibaatadaas ayuu u noqonayaa. Laakiin insha Allahu sidaan sheegnay tafsiirka hore ayaan qaadanaynaa, tafsiirka Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo keyrkiiba. Waxaa kasii cad aayaddan soo socota oo Ilaahay uu leeyahay: waliyubliya almu'miniina minhum balaa'an xasana ina Allaha samiicun caliim. Aayaddaasi waxay si cad u sheegaysaa in mu'miniinta la imtixaamay. Maxaa lagu imtixaamayaa? Waxaa lagu imtixaamay inay gaaladii iska celiyeen, guusha iyo khalabadana ay heleen. Arrinkaa isagaa marka waa balaa'an xasana, waa balaa'an xasana, waa imtixaan idinka laydinku imtixaamayo inaad sabirka Ilaahay u celisaan, inaad nasriga inuu Ilaahay min cindihi yahay dheh, nasrigu inuu min cindillaahi yahay, inaad Ilaahay u celisaan, inaad Ilaahay awooddiisa ku guulaysateen, Allana uu guusha iyo gacanta sare idin siiyey, gaaladiina Allah subxaanahu wa tacaala uu halaagay oo aad idinku markaasi adkaateen, idanka Ilaahayna aad ku adkaateen. Wama annasru ila min cindi illah, Arrinkaa isagaa waa imtixaan. Hadba waxaa la eegayaa saad oga mahad celisaan iyo qaabka aad u dhigtaan ayaa la eegayaa. Qofka markuu arrin qabto oo uu ka si wanaagsan ooga soo baxo, carabtu waxay tidhaahdaa laqad ablayta balaa'an xasana, waxaa lagu imtixaamay imtixaan aad si fiican ugu guulaysatay oo aad meel iska dhigtay ayay yidhaahdaan carabtu. Intaas bal aayadihii haddaynu oga baxno, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiidkii Kacab ee aadka u dheeraa ee ka hadlayay towbada iyo sidqiga maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Kacab: waqultu ya rasuula Allah, ina Allaha inamaa anjaanii bisidq, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta. Wa ina min tawbatii anlaa uxaditha ila sidqa, wa ina min tawbatii anlaa uxaditha ila sidqan ma baqiit. Towbadayda waxaa ka mid ah in aanan sheegin run ma ogiye wax kale aanan sheegin inta aan noolahay. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fawallahi ma calimtu ana axada min almuslimiina ablaahu Allahu fi sidqi alxadiidi mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ila yawmi hada axsana mima ablaani allahu bihi. Alxadiid Saxiixulbukhaariga ayuu xadiidku ku sugan yahay. Macnaha xadiidku waxa weeye iyo meeshaan oga soconno, xadiidku wuu dheeraa. Kacab ibnu Malik oo aada ogtihiin inuu ku jiray dadkii ghaswatu Tabuk kadib maray oo aan ka qayb qaadanin, kadibna waa la imtixaamay. Imtixaankiisa dhib iyo dheef labadaba wuu isugu jiray. Hadda intii dhibka ahayd iyo goyntii la gooyey iyo muddadii laga aamusnaa iyo cunaqabatayntii la cunaqabateeyey oo xadiidku ka hadlayey kama uu hadlayo, laakiin dheeftii buu ka hadlayaa iyo wanaaggii, oo wuxuu leeyahay: nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, waxaanan ku yidhi: alla rasuulkiisiiyow, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey maanta runtii aan kuu sheegay. Towbadayda maadaamuu Ilaahay iga towbad aqbalay, towbadaydana waxaan ballan ku qaadayaa oo aan towbadayda ka mid ah inaanan run ma ogiyo wax aanan hadal kaleba sheegin, inaan run ma ogiyo hadal kaleba aana sheegin inta aan noolahay. Wuxuu yidhi Kacab: Ilaahay baan ku dhaartaye, muslimiinta nin ka mid ah oo sidaas aniga la ii imtixaamay iyo khayrkaa farada badan oo iyo inuu naar ka badbaaday iyo munaafiqnimo, Ilaahayna subxaanahu watacaala towbada makaniyey, imtixaankaa isaga ahee qiimaha badan ee la isku imtixaamay in hadalka run laga sheego, maalinkii aan nabiga sala allahu calayhi wasalam runta u sheegay, arrinkaa qiimaha badan dad qof muslimiinta ka mid oo helay oo aniga aan ahayn ama yacni aniga sidaa u helay si ka qiimo badan u helay ma jiro ayuu leeyahay. Marka waa midda uu leeyahay axsana mima ablaani allahu bihi, arrinkay Allah subxaanahu watacaala ugu imtixaamay mid ka qiimo badan oo qof la siiyo ama qof uu helo ma uu jiro. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: ina alibtilaa'a yakunu fi lkhayri waashari, imtixaanku shar iyo khayr labadaba wuu noqon karaa, walakin ida utliqa kana lishari gaaliba, haddii laakiin la iska itlaaqo shartu u badan yahay sida haalibka ah. Faida uriida alkhayra khayrka haddii loo jeedo, quyida kamaa quyida hunaa, sidan hadda loo qayday ee wax loo raaciyey ama wax lagu xidhay oo kale ayaa loo muujinayaa, oo waa hadalka Kacab ee xadiidka ku jira ee ah axsana mima ablaani illah. Axsana ayaa ibtilaagii la socda hadda. Marka in khayr loo jeedo iyo waxa la isku imtixaamay inuu barwaaqo yahay iyo nicmo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Sharxu Nawawi calaa Saxiixi Muslim ayaadna macnahaas ugu tegaysaa. Xadiidka kale waxa weeye xadiis uu wariyey alimaamu Abi Daud fi.
Fi sunanihi fi kitaabi aladab, baab fi shukri almacruuf ayuu ku wariyey. Raqamkiisuna waxaa weeye 4814. Alcalaama Sheikh Alalbani caleyhi raxmatullahna fi silsila oo raqamkeeda uu yahay 618 ayuu ku sheegay inuu xadiidku saxiix yahay. Waa min xadiisi Jaabir radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuuna yidhi Jaabir, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ubliya balaa'an fadakarahu faqad shakarah, wain katamahu faqad kafarah. Qofkii la imtixaamaa, imtixaankan marka waxaa weeye qofkii loo nicmeeyaa ayay hadda uu macnuhu u noqonayaa. Qofkii loo nicmeeyaa oo nicmadaa lagu imtixaamaa, kadibna sheega oo dadka u sheego oo yidhaahdo: waan maanta yaa iga nasiib badan, maanta Ilaahay baa ii nicmeeyey, fadli Ilaahay baan helay, oo nicmadaa Ilaahay min baabi wa amaa binicmati rabbika faxaddis ka sheekeeyaahoo sheegaa, qofkaasi waa qof shaakir ah oo ila subxaanahu wa tacaala u mahad celiyey. Wain katamahu, hadduu qariyo sooma aha, faqad kafara, waa markaasi qofkaa isaga ah kufru nicmuu la yimid oo nicmadii buu qariyey qofka isaga ah. Ayuha alikhwa walakhawaat, alibtilaa macaani fara badan oo kale ayuu ku yimaadaa. Waxaana ka mid ah almashaqa, waxaa kaloo ka mid ah aljuhd ashadiid. Intaba macaanidaasi waa ku yimaadaa, macna ibtilaaha macnahaas waa ku yimaadaa. Waa yahay, intaa haddaynu oga baxno qeybtii hore ee ahayd ibtilaha macnihiisa fi llugati washarc, haddaan oga baxno sharciga iyo luga alcarabiya alibtilaa macnaha lagu loo yaqaano, haddaan intaa oga baxno, waxaan u gudagelaynaa markaa sulbi darsigeenna sulbigiisii ama dantii aan darsiga ka lahayn. Waxaanan u qaybinaynaa afar mabxas insha Allah, ama afar qaybood baan u qaybinaynaa. Qeybta koobaad waxaa weeye ibtilaau nnaasi sunnatun min sunan illahi fi lkown. Ilaahay dadka inuu imtixaamo oo macnihii hadda aan soo baranay oo fi shari waalkhayri ah inuu ku imtixaamo waa sunna min sunan illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sunnooyinkiisa iyo dhaqankiisa adduunyadan uu u jideeyey ayay ka mid tahay arrintaas iyada ah. Qeybta labaadna waxaan nooga hadli doonaa anwaacu alibtilaa'i iyo walxikmati minha. Ibtilahaas aan ka hadlayno inta qaybood ee u qaybsamo iyo xikmadda laga leeyahay. Qaybta afaraadna waxay noqon doontaa cawaamilu thabaati cinda alibtilaa. Haddiiba mar la isdab saarayo oo la is-imtixaamayo oo arrinku uu guri kugal yahay, haddaba maxaa lagu badbaadaa? Waxyaabaha lagu badbaadi kara maxaa ka mid a? Qaybta afaraad ee ugu dambaysa waxay noqon doontaa idanka Ilaahay namaadijun lithabaati cinda alibtilaa, sawiro iyo waxyaaba aynu soo qaadan doono, namaadij iyo dad sugnaaday oo liibaanay oo imtixaanka ku baasay oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah ayaynu oga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta koobaad haddii aynu u gudagallo, waxaan nidhi waxay noqonaysaa ibtilaa'u linsaani waa sunnatun min sunan illahi fi lkown. Inuu Ilaahay dadka imtixaamo waa sunno ka mida sunnooyinka Ilaahay fi lkown. Ayuha alikhwa, rabbigeen subxaanahu caza wajal insaanka isagaa abuuray, wuuna karaameeyey, wuuna ka fadilay ama uu ka darajuu ka siiyey makhluuqaad fara badan oo adduunyada ku nool ama Ilaahay koonka ku nool. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inoo sheegaya: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay wuxuu yidhi ibni aadamka waan karaameynay, badda iyo beriga ayaan u fududaynay inuu ku safro oo uu qaado oo uu siduu doono u isticmaalo. Waxaan sidoo kale ku irsaaqnay waxyaabaha wan wanaagsan, waxaanan ka fadilnay in badan oo ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abuuristaas iyada ah Ee lagu abuuray lafsadeedaa imtixaan ah, waxayna calaaqa toosa la yeelanaysaa inaynu musalsalkeenna iyo duruusteennan aynu oga hadlayno athabaatu cala addiin inaan ku bilownaba ibtilaaga. Maxaa yeelay ibtilaagu waa mid nala kowsaday. Abuuristii lagu abuuray, mar haddaad man dakhala saalat alxayaa, mar haddaad ba soo gashay golahan nolosha loo yaqaano ee dadka nool nool ay ku jiraan, mar haddaad soo gashay waad imtixaaman tahay, waad mashaqaysan tahay. Ninkaas imtixaankaa marka ma ku baasi iyo ma ku dhici ayay arrinku maraysaa, ma ogiye laba gooroba waad imtixaaman tahay, mutawarid baa tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada isaga ayaa abuuray oo khalqay. Khalqidaas uu khalqayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar uma abuurin, dhayal dhayalna ma aha, bal Allah subxaanahu wa tacaala dan buu ka leeyahay. Qaala tacaala: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaysaan inaan ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal aan idin abuurnay? Mase ma waxay idinla tahay inayna noo soo noqonaynin oo aan la isxisaabinaynin oon la iswaraysanaynin oo aan la isdhehaynin nicmadaasaan aniga kuu galay iyo galladaas, ee maxaa sidan kuugu wacnaahoo saa u yeeshay, maxaa hadalkayga u fududaysatay, maxay dadka kale qiimo kuula lahaayeen anigana hadalkayga uu kuula yaraa? Lima jacaltanii ahwana annaadiriina ilayk, maxaad iiga dhigtay dadka ku fiirinaya ee ku xisaabinaya kan kuugu fudud ee aanan kaba haybaysanaynin? Dadka kaleba waad qiimaynaysay, waad ka haybaysanaysay, xumaanta inaad la soo bambaxdo maadan ogolayn, in lagugu arko waad ka xishoonaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kama aadan haybaysanin. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Dadka in badan oo ka mid ah dadkay iska qarinayaan oo ay ka haybaysanayaan, dad aanan hadhow iyaga laba xisaabtamaynin oo aanan cadaab iyo janno toona u haynin oo aan ciqaab iyo u haynin abaalmarin kala toona ayay ka haybaysanayaan oy qiimaynayaan oy qadarinayaan. Allihii subxaanahu wa tacaala ee biyadihi kulla shay, wax walba ay gacantiisa ku jireen, ee dhibkiiyo dheefta lahaana way ihaanaysanayaan ama way yaraysanayaan ama ma qadarinayaan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa waxa weeye walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal nooma abuurin, xaggiisaana loo noqon doonaa. Ilaahay dan buu abuuristeenna ka leeyahay. Intaasoo keliya ma aha inuuna khalqay, addoommada Ilaahay inuu khalqay oo uu abuuray iyo inuu muhiimad mucayana u abuuray keliya kuma daynin. Intaasoo keliya kuma uusan daynin ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey jawi munaasab ku ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u khalqay wax kastoo ibni aadamku u baahdo, wax kastoo uu u baahan yahay, ama wax kasta oo inuu noolaado ama inuu addoon noqdo ama inuu Ilaahay caabudo ama inuu xag alle u dhowaado, wax kasta oo u sababaya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda waanzala min alsamaa'i ma'a faakhraja bihi min althamaraati rizqan lakum wasakhara lakum alfulk litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla walnahaar waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsana ladaluumun kafaar. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa midka samaawaadka abuuray ee dushiina iyo harka idinkaga dhigay. Ilaahay waa midka dhulka abuuray, idiin goglay, idiin diyaariyey dhulkan aad tabcanaysaan, dhulkan aad guryaha ku dul dhisanaysaan, dhulkan aad ku tamashlaynaysaaan, dhulkan aad ku raaxaysanaysaan. Ilaahay baa idiin goglay. Hadduusan Ilaahay idiin gogli lahaynna dee meel aad degteen lamaba heleen iyo meel aad joogtaan toona. Ilaahay dhulkaa Ilaahay baa idiin fududeeyey Wa anzala min alsamaa'i maa'a, dhulkani roob buu u baahan yahay si uu dalag iyo daaq iyo doog ooga soo baxo. Ilaahay baa biyo ka keenay samada, biyaha sababtoodana wuxuu Alla ku soo saaray simaar, midho aad cuntaan iyo beero aad tabcataan. Simaartaa iyo beerahaasoo laba qaybood isugu jira, qayb aadba toos u cunaysaan oo intaad geedka ka soo goosataan aada afka toos u gelinaysaan, iyo qayb aad si dadban u cunaysaanoo sida cagaarkii iyo dooggii xoolaha idiin soo daaqi, kadibna xoolihii baa dhargi oo darari. Ilaahay baa markaa caano idinka siinaya, Allah subag idinka siinaya. Allah subxaanahu wa tacaala baa marka nicmooleydaasi ayaa soo daaqaysa nicmadaas Ilaahay ee biyuhu ay soo saareen. Kadib baad marka idinkana intifaacsanaysaanoo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya aad intifaacsanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka samaraadkaas ayuu Ilaahay biyaha ku soo saaray. Sababtu waa maxay marka? Risqan lakum, waa dheefin idinka la idin dheefinayo daraaddeed baa saa loo yeelay. Wasakhara lakum alfulka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sahlay doomaha iyo maraakiibta aada badaha aada ugu safraysaan, litajriya fi lbaxri biamrihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayayna arrintaasi ku socotaa. Wasakhara lakum alanhaar, Ilaahay waxaa kaloo uu idiin fududeeyey webiyada oo dadka isku meel ma degana, dadna dhulka duleedkiisa iyo buuraha iyo haarahay degan yihiin, qaarna waxay degan yihiin hudda iyo dooxada iyo meelaha hoosey degan yihiin. Biyihii marka sare kasoo daadanayay webiyaal iyo togog iyo laabo biyaha usii qaada si ay kuwaasi beero oga tabcadaan uguna intifaacsadaan. Rabbi baa webiyaashaas idiin sakhiray. Wasakhara lakum ashamsa, qoraxdii iyo walqamara dayixi daa'ibayna, iyaga oo markaasi iscirbinaya oo israacraacaya. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, Ilaahay baa habeenka iyo maalinta idinkugu nicmeeyey si habeenkiina aada u nasataan, maalintiina aada u shaqaysataan. Qoraxda daaqada ku jirta ayaa maanta waxa weeye cilmi lagu ogaaday inaan lagaba maarmi karin, ilayska inaan laga maarmi karin, kulaylka inaan laga maarmi karin, inaan qorax la-aanteed la noolaan karin. Innagu qorax dadka gubto un baynu arki jirnay oo dhulkeennii badanaa qabow ma lahayn. Ee maanta markii dibadaha loo baxay oo qabow la arkay oo baraf meel walba la yaallo la arkay oo la ogaaday cilmiyan inayna warshadaha iyo waxyaabahan daaqada loo yaqaano inaynan kulayl iyo qorax ka maarmin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala innagoo annagana ayuu noo sheegayaa in waxyaabahaas oo dhan isaga uu noo sakhiray noona fududeeyey. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, intaasoo keliya mee wax kastuu Alla idinla yimid oo uu idin siiyey wax kastood weydiisataan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa inaad tirisaanna ma koobi kartaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Insaan kasta mid baa caado u ah inuu nicmada Ilaahay ku kufriyo oo uu qariyo oo uusan Alla subxaanahu wa tacaala nicmadiisa sheeg sheegin, aada moodana in aan weligiiba wax la siinin. Taas ayaa insaanka caado u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyada markaa ee uuna keenay ee Allah uu nagu khalqay noona diyaariyey annaga inaynu maaragtay ku noolaano adduunyada iyada biasriha waa daaran lilibtilaa'i waalikhtibaar, waa meel imtixaan ah. Qofka adduunyada jooga waa qof imtixaan u jooga weeye. Adduunyadu waxa weeye waa daarulimtixaan, aakhare ayaa daarti daarul maaragtay is-abaalmarin iyo meeshii natiijada lagu helayey ama shahaadada lagu qaadanayay waa aakharo. Adduunyadu laakiin iyadu waa daarulimtixaan. Kulligeed markaad isku soo wada duubto quruxdeeda iyo ziinadeeda iyo barwaaqadeeda iyo dhibkeeda iyo dheefteeda oo dhan ee waxa weeye waa imtixaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Waxaan ka yeelnay dhulka waxa dul saaran oo dhan qurux baan ka yeelnay. Quruxdaas iyo dhaldhalaalkaas waa linabluwahum, si aan ugu imtixaano, ayuhum axsanu camala, kooda camalka wanaagsan ee camalkooda uu mid suuban oo Ilaahay ridihiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo Maxabadiisa u suubada si aan u ogaano ayaan waxaasoo dhan u yeelnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa cala kuli shayin qadiir aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka mulkigu gacantiisa uu ku jiro iyo boqortooyada, awoodana wax kasta. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray dhimashada iyo nolosha labadaba abuuray. Waalghariib ama waalcajiib, geeridii baa lasoo hormariyey. Asal ahaan geeri nolosha horeysa, geeriduna way u dambaysaa. Marka waxa weeye macno balaaqi oo hadda aynan insha Allahu faahfaahinteedan ka gaarin baa ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ayukum axsanu camala. Nolosha marka adduunyadoo dhan waa iska imtixaanka, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay khaliifatun fi lardi, adduunyadan midkii ku amarku taaglaynayey ee maamulayey ee maamuusayey ayuu ka dhigay. Makhluuqaad fara badan oo qaarkood inaga xoog badan yihiin, qaarna inaga tabaryar yihiin, aada u fara badan baa nagula nool. Haddanana ibni aadamka ayaa waxaasoo dhan iska dareersada oo iska kaxaysta. Wax arrintaasna waxaa weeye waa nicma min Allahi o Ilaahay baa noogu talagalay adduunyada maamulkeeda inaan annaga gacanta ku hayno, annaga ka talino. Insaanka inuu ka taliyo Ilaahay baa qadaray kuna talagalay oo qorsheeyey arrintaas iyada ah. Ibni aadamku inay jiilan bacda jiil adduunyada isku bedelaan. Adduunyada iyadoo camiran baa nimid, iyadoo camiranna waa ka tegaynaa. Wahaakada wakhalafan bacda salaf, dadkii inaga horreeyey waxbaan ka soo gaadhnay, innagana qaar baa inagala wareegi doona. Sidaas ayuu xaalka adduunyada uu yahay. Sidoo kale dadkan insaanka adduunyadan khaliifka looga dhigay axwaashoodu way kala gedisan tahay, isku midna ma aha, isku halna madma ma aha, way kala gedisan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin fi lkhalqi waalcaqli waalrisqi waalquwati waalbastati waalcilmi waalfadli bay ku kala duwan yihiin. Oo macnaheedu uu yahay xaggii abuuridaba lagu kala duwan yahay. Mid waa dheer yahay, mid waa gaaban yahay, mid waa cas yahay, mid waa madow yahay, mid waa maariin, mid waa buuran yahay, mid waa dhuuban yahay. Wahaakada caqligaa lagu kala duwan yahay. Mid garashadiisii waxa weeye waa maasha Allah, garaadkiisa waa maasha Allah weeye. Midna waa caqligiisu waa yar yahay, mid maanba male oo waa laga caqli badan yahay. Mid waxa weeye waxbarashada PhD buu ka gaaray, meel waxbarashada laga qaata meeshii ugu dambeysay ayuu ka gaaray. Midna waxaa laga yaabaa iskuolba inaanan la gelinin oo uusan nasiib u yeelan inuu wax akriyo, oy dhibba ku haysaba daawooyinkan iyo caanahan uu soo gadanayo taariikhdoodiiyo waxa ku yaalla inuu iska akriyo. Sidoo kale risqigii ayaa lagu kala tagsan yahay, awooddii, xagga maamulkii, cilmigii iyo garashadii iyo idraagii, caqligii iyo fadligii, intaasoo dhan ayuu Alla ayaa lagu kala tagsan yahay oo darajaad baa dadka u dhexeeya. Kullu dalika waxaa weeye walaalayaal litaxqiiqi sunnati alibtilaa, si loo xaqiijiyo in arrintan adduunyadan ay tahay daarul imtixaan, oo nin walba mustawihiisaa lagu imtixaamayaa, mid walba mustawihiisaa lagu imtixaamayaa. Macnuhu ma aha inaa wax aadan haysanin aad u hanqaltaagta ma aha. Sidoo kalena waxaad haysato inaad ku qooqdo ma aha. Mathalan dadku waxay aada u jecel yihiin carruurta, carruurta aada loo jecel yahay, iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo xoolaha iyo lacagta ya la jecel yahay, iyo dahabka iyo dheemanka. Macnuhu marka ma aha haddii dahab lagu wada siiyey in lagu jecel yahay ma aha. Haddii dahab lagu siiyey ama xoolo lagu siiyey ama Ilaahay hodan iyo tanaad kaa dhigay in dadka kale lagaa jecel yahay maaha, waa lagugu imtixaamaya. Waxaad Ilaahay la qaabishaa lagugu fiirinaya. Haddii faqiir haddaad faqiir tahay ama caafimaadkaadiiba la isugu yimid oo aad jiroolo tahay ama aad jirooley tahay, macnaheeda in lagu neceb yahay maaha, laakiin dhibkaa ku haysto qaabkaad ugu raalli noqoto iyo sida Ilaahay aada la qaabisho ayaa lagu fiirinaya, lagugu imtixaamaya. Waa in la is ilaaliyaa marka, oo qofku uu isku dayaa ama uu ku dadaalaa inuusan imtixaankaa ku dhicin. Carruurtii sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala aayad wuxuu noogu sheegay fii suurati Shura, aayad wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qaar wiilal siinayo, qaarna gabdho siinayo, qaarna isugu darayo, qaarna waxa weeye laga xirmaaninayo, loo diidayo. Macnuhu marka ma aha wiilal badan baan leeyahay, macnuhu ma aha gabdho badan baan leeyahay, ama labadiiba Ilaahay waa isugu kay diray, ama Ilaahay waa iga hoojiyey meehee. Meeshaa marka aad joogto iyo zaawiyada ama geeska aad joogto, marxalada aad joogto, sideed ku qaabishay? Markaad aragtay gabadhii kula da-da ahayd oo carruur fara badan haysata, adigoon carruur haysanin, miyaad iscuqdadaysay? Ma qadarka Ilaahay baad ka cadhootay? Miyaad iscanaanatay? Ma anigaa wax iga siiga yihiin baad tidhi oo meelahaad isku dhudhufatay? Mase waxaad tidhi Ilaahayow, haadaa qadaa'u llahi wa qadaruk, qadahaadi iyo qadarkaadii weeye, adigaana i abuuray, saasaadna igu tala gashay. Sidoo kale markii nicmo weyn lagu siiyo oo Ilaahay kuu nicmeeyo oo carruur lagu siiyo, allahuma laka alxamdu miyaa tidhi calaa duriyati saalixa, Ilaahu adaa duriyadan i siiyey ee saalixiin iga dhig oo ii hagaaji oo ha igu imtixaamin miyaa tidhi? Qof walba marka meeshu uu joogo jawaabta uu ka bixiyo, radulficilka uu ka bixiyo ayaa la fiirinayaa. Ee cibradu ma aha waxaasaa la isiiyey iyo waxaasaan haystaa ma aha weeye walaalayaal. Dadku way kala duwan yihiin, marka sidaasayna xaalkoodu uu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo inoo sheegaya dadku inay darajaad iyo kala aad axwaashoodu ay kala duwan tahay, wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdukum fawqa bacd warafaca bacdukum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu lciqaab wainahu lagafuuru raxiim. Ilaahay waa kan idinka dhigay khulafaa fi lardi, idinka dhigay darajooyin iyo garaadana iskiin dheeraysiiyey, oo barkiin barka kale ayuu ka darajo dheer yahay. Waxaasoo dhanna waa imtixaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu idinla yimid waa imtixaan weeye. Ogaadana ninkii imtixaanka ku dhacow, Ilaahay ciqaabtiisu waa degdeg. Sidoo kale haddaad kasoo noqotaan oo aad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay waa gafuururaxiimo, dembiga waa dhaafaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa insaanka abuuray, heerar kala duwan buuna soo mariyey, xaalado kala duwan buuna soo mariyey. Markii waa kii ninkii gabayaaga ahaa lahaa, markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale, markii xigayna casaan dhiigahoo cadiyo jiira, markii xigay calooshii hooyaan dhex cararaay, ilaa aakhiri gabaygii waad wada garanaysaan, Soomaaliya lagu dhigan jiray ama bugaagta ku yaalay suugaanta loogu talagalay in carruurta yaryarka caqiidadooda lagu dhiso. Abwaankaa Soomaaliyeed wuxuu waafaqay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee maraaxisha ibni aadamka abuurkiisa ka hadlayey, qofka inuu marka hore nudfa yahay ama aayadihii qur-aanka ahaaba, kadibna calaqa, kadibna mudqa, kadibna Ilaahay fakasawna alcidaam, kadibna lagu yeelayo xoog lagu siinayo abuuris, jirkaadii la suntayo, Ilaahay uu ku suuraynayo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uma sabiila yasara, Ilaahay uu ku soo saarayo oo uu dibadda ku keenayo, kadibna maraaxishaa ilaa aad marka dambe nin ciroolaa ka noqoto oo aad xag Ilaahay u noqoto. Axwaashaa kala duwan ayaad soo maraysaa. Laakiin Ilaahay wuxuuna dareensiiyey oo uu na xusuusinayaa in ibni aadamkan xoogga badan ee murqaha waaweyn ee haddale aniga saasaan caqligayga ku gaadhay iyo garaadkaygu saasuu isiiyey iyo xoolahaygu waxaasay isiiyeen, midkan leh inuu ogaado ama daakirada dib u celiyo oo hadda ka hor inuu soo maray isaga oo ahaa shay xaqiir ah, waa nudfadii candhuuf. Haddaba haddii adiga jirka haddii dharka lagaaga tufo aad ka yaqyaqsoonayso ama aad ka faanayso ayaad soo martay, ogow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Iyada lafsadeeda waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya. Waxa intaasoo heer lagu soo marsiiyeyna waa imtixaan adigii lagu imtixaamayo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ley insaanka miyuusan u imaanin xilli uusan waxba ahayn, wax la sheegaba uusan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala heerar kala duwan uu kusoo mariyey. Markaad xoogeysatay oo aad diyaar noqotay, aad noqotay ama gabadh aad noqotay weyn ama nin weyn aad noqotay, markaas inaad Ilaahay isku taagto waa garasho darro. Ilaahay markaa inaad isku taagto waa waxaan habboonayn weeye. Ilaahay wuxuu kuu yeelay maqal iyo arag buu kuu yeelay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu hanuuniyey labadii jid buu labadaba ku kala tusay. Hidaayadaas iyada innaa hadaynaahu sabiila ee aayaddu ay sheegayso waa hidaayatu addalaalati, hidaayatu addalaalati walbayaan weeye, oo macnaheedu uu yahay labadii waddo waa lagu kala sheegay. Waddadaasna waxaa lagu yidhi dhabaha wuxuu galaa naartii buu galaa, dhabahaana wuxuu galaa baa lagu yidhi jannadii. Aday ku jirtaa marka adugu haddaad dhabaha aad naarta aad qaadayso hadhow falaa taluumanna ilaa nafsak, haddaad dhabaha jannada qaadaysana Ilaahay ku mahdi subxaanahu wa tacaala. Hidaayada iyadaa marka waa midan Ilaah haddaba uu sheegayo innaa hadaynaahu sabiila. Gaal iyo muslimba waa lala hadlayaa. Labadii waddaan u kala caddaynay, waddadii baan u caddaynay. Imaa shaakiran, addoonku markaa isagaa noqonaya addoon Ilaahay u mahad celiya, ama addoon Ilaahay ku gaalooba noqonaya ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajal. Hidaayada iyadaa qaybo ka dhowra leh, qaybaheeda waxaa ka mid a hidaayatu alilhaami waltawfiiq, Ilahay inuu xaqa ku garansiiyo, laabtaadana ku sharxo. Hada biyadi illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay baana weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hanuun na siiyo, waana midda aan weydiisano salaada ku weydiisano maalin walba oon tukanayno iyo habeen kastoon tukanayno, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Middan aan leenahay weeye, Ilaahayo waddada xaqa ah iyo waddada toosan iyo jidkii dadkii aad u nicmaysay nagu hanuuni, nagana leexi oo aan jidkaas isaga ah jidka Yahuudda iyo Nasaarada ama jidka kuwa aad u carootay iyo kuwii lumay, Ilaahayow naga leexi. Marka aan leenahay hidaayada iyadaa waa hidaayatu tamkiin iyo hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu waxa weeye alilhaam weeye. Amaa middan aayaddu ay ka hadlayso waa midda caddayntii in lagu caddeeyey xaq iyo baatilkana lagu kala saaray weeye. Wa ficlanna xaq iyo baatil iskuma jiraan. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa isagaa sheegidda uu noo sheegayo iyo inuuna abuuray iyo inuu maraaxishaas farada badanna soo mariyey, adduunkana na keenay, wax kastoon u baahan nahayna uu adduunyada nagu siiyey, macnaheedu ma aha in lagu yidhi un dantaasaa lagaa leeyahaye ogow. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna dhihi karay sidaa, laakiin nama uusan dhihin. Raxmatan minhu iyo wa karaman iyo wa fadlan ayuusanna dhihin. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo raaciyey nolosheenna daliil iyo wasaa'il ee inugu caawinaysa inaan guulaysano, on imtixaankaa isagaa ku baasno, inugu caawinaysa, inaga caawinaysa in aan garanno maslaxadeenna adduunyada iyo midda aakharo iyo danta aan leenahay inaga caawinaysa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Cawaamisha iyada ah iyo waxyaabaha ina caawinaya qalab ahaanta inoo caawinaya waxaa ka mid ah awalan alfitra. Fitraduna waxa weeye fi sharci alislaam, islaamka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayad waa kii ku lahaa Qur-aanka ka mid ah, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat allahi alatii fatara annaasi calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim walakina akhara annaasi laa yaclamuun. Marka alfitra meeshan waxaa loo wadaa addiin ay alislaam baa loo wadaa, waa shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ina siiyey. Shareecada Ilaahay ayaan ka helaynaa sidaynu u baasi lahayn. Shareecada Ilaahay iyo islaamnimada ayaan ka helaynaa sidaan isu badbaadin lahayn. Islaamnimada ayaan ka helaynaa sidii aynu sacaado iyo liibaan fi daarayni aan ku gaari lahayn ayaan ka helaynaa. Laakiin dadka intooda badan shareecada Ilaahay jahli bay oga sugan yihiin, cilmi la-aan bay uga sugan yihiin, walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Suubanuhu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayrata, xadiidu Abaa Hurayre uu warinayo ayuu wuxuu yidhi inahu kana yaqulu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray, maya, inahu kana yaqulu, Abaa Hurayra wuxuu dhihi jiray, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi, ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, ma min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, mid la dhala ma jiro hadduu jirana islaamnimada iyo fitrada oo isleh ayaa lagu dhalaa, oo inuu ogaado Ilaahay khaaliq ah oo khalqay isna addoon daciifa inuu yahay inuu ogaado ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Markaa labadiisii dhashay unbaa ama gaal ka dhigta, yahuud ka dhigta, ama kristan ka dhigta, ama majuus dabka caabuda ka dhigta. Wa ilaa ilmahan markuu dhalanayo wuxuu ku dhashaa cala alfitra, cala alislaam buu ku dhashaa. Haddaan la waswaasin lahayn oon maskaxda iyo caqliga looga ciyaari lahaynna, siduu isaga nool yahay ayuu Ilaahay waddadiisii ku hanuuni lahaa, oo cirkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo waxaan uu arku ogaan lahaa in uu jiro axad saanicahoo sameeyey oo uu ku waana qaadan lahaa. Laakiin dadku iyaga ayaa isbaadiyeeya, oo labadii dhashay ilmihii ay dhaleen iyaga ayuunbaa haddaynan waddadii xaqa ahayd aynan ku barbaarinin, iyagaa ama yahuudiyeeya ama nasraaniyeeya ama majuus dabka caabuda ka dhigta. Xadiidka waciid baa inoogu sugan. Dadkeenna dibadaha jooga aad iyo aad ayuu waciid iyo inoogu sugan yahay, oo macnihiisu uu yahay ilmihii adigaa qaaday ama adigaa xagga ku guursaday, kadibna bii'a aan bii'adiisii ahayn buu ku dhex koray. Ilmihii guriga waxaad oga sheegayso iyo shaarica waxa looga sheegayo isma laha, oo waa kala duwan yihiin. Marka ilmahaasi hadduu dhaqan yahuudeed qaato ama dhaqan kiristan qaato ama uu dhaqan kala qaato iyo dadka caabuda iyo lo'da hadduu qaato, taas waxa weeye adiga waa lagu weydiin, mas-uul baadna ka tahay ilmahaada. Marka waalidiinta inay aada u dadaalaan, xadiidkana ay aada isu dultaagaan oo ay la yimaadaan sababtii ay iyagana ku badbaadi lahaayeen, carruurtooduna ay ku badbaadi lahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baana amray inaan nafteenna iyo reeraheennaba naar ka badbaadino. Naartana waxa looga badbaadiya af ma aha oo keliya, ee waa in lala yimaado camal lagu daro weeye. Sababtii lagu badbaadi lahaa in lala yimaado weeye. Innagoo shilin raadinayna inaan aakhiriyo adduunba seegna ma aha, inaan diinteenna gacanta midigta ah ku qabsanno ayaana looga baahan yahay. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Markaasuu Abu Hureyre wuxuu dhihi jiray: faqra'uu in shi'tum fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waa midda aan ka xadiiska usoo daliishanay ee ah in ay wax walba cala alfitra ay yihiin. Fitradaa iyada ah marka wayna saacidaysaa, islaamnimadu waxay nagu saacidaysaa inaan Ilaahay garanno subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, midda labaad iyo wasaa-isha kale Ilaahay uuna siiyey inoona sababi karta inooguna kaalmaynaysa inaan imtixaankaa ku baasno diinta Ilaahayna ku sugnaana waxa weeye alcaqlu waalsamcu waalbasar weeye. Waa caqliga inaan ka shaqaysiino oon su-aalo isweydiino, waa inaan maqalka ka shaqaysiino oo aan wax maqallo, duruusta maqallo, diinta maqallo, wacdiga iyo waanada aan maqallo. Aragga inaan ka shaqaysiino weeye oo aan waxa weeye makhluuqaadkan inagu hareeraysan aynu aragno oo aynu ku cibro qaadano weeye. Xawaaista iyada ah waa iyagana waa wasiila min wasaa'ili annajaax weeye. Waxyaabaha inagu caawinaya inaynu imtixaanka ku baasno ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa noo sheegaya wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya laa taclamuun. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuun wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruuna ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa midka idinka soo bixiyey caloosha hooyooyinkiin idinkoo ummiyiin ah, laa taqra'uuna walaa taktubuun, idinkoon waxba garanaynin oo aan hadli aqoonin oo aan caqli lahayn ayuu Alla idinka soo saaray. Ilaahay marka wuxuu idin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli aad ku fakartaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala idin yeelay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii ansha'a lakum wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliila ma tashkuruun. Ilaahay waa kii idin abuuray oo idin bilaabay, abuuridiina bilaabay, Idiinna yeelay maqal iyo arag iyo qalbi, laakiin in yar oo idinka idinka mid ah ayaa isticmaalaysa xawaastaas iyo dareemayaashaas sidoodii u isticmaalayso. Inta badan waxaa weeye way tactiiliyaan, ma isticmaalaan, kamana faa'iidaystaan arrintaas iyada ah. Dareemayaashaas ama xawaasta iyaga ah mar walba waxaa la daba dhigaa ibtilaaga, ibtilaaga ayaa la daba dhigaa. Min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ibtilaa markii la sheegay imanayaan. Ujeedadu waa maxay? Maxaa yeelay waa lagu imtixaanaya. Iyaga lafsadooda waa inay wasiilo kuu noqdaanoo ay khayrka kuu horseedaan. Ama haddii aad catisho miyaa, haddii aad kaba soo qaadaba masalan inaadan lahayn oo adigoo indhala yaad qof indhala iska dhigaysaa, adigoo indha leh ayaad qof indhala iska dhigaysaa, adigoo wax maqlaya ayaad haddana qof oo wax maqlaynin iska dhigaysaa, adigoo caqli leh ayaad haddana sida xayawaanka u soconaysaa. Taas marka waxaa weeye adiga isgabay. Bimacnaa waxaad la mid noqonaysaa qof aan indhaba loo abuurin, qof aan maqal iyo arag dhegaba loo abuurin, qof aan caqliba la siinin ayaad la mid tahay. Mar haddaad darajadaa gaadhana, darajadaas marka waxaad xayawaan oo kale aad noqonaysaa, bal xayawaanka waad kasii daraanaysaa. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamku haddaysan iyo ibni insiga iyo jinka yani quluub bay leeyihiin aysan waxbana ku fahmaynin, haddana indhay leeyihiin ayna waxba ku arkaynin, dhegay leeyihiin ayna waxba ku maqlaynin, kuwaasi waa xayawaan buu Ilahay yidhi. Xayawaano waa ancaam, nicmooleyda wey, lood iyo ariga iyaa la yidhaahdaa iyo geela. Bal hum adal, way kasii liitaan. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuwo wax halmaansanoo aan waxba garanaynin buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Taa waxaa la mid ah haddii aad araggii iyo maqalkii, taas waa xaggii tactiilka, haddaad fakari weydo ood caqliga ka shaqaysiin weydo ama aad wax arki weydo waxna maqli weydo, taas waa tactiilisay. Waxaa kaloo iyadana la mid ah haddaad u isticmaasho qaab uusan Ilaahay raalli ka ahayn, oo caqligii waxaad leedahay dadkan hadda caqlaaniyiinta loo yaqaano, caqligii baad meeshaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkiisan iyo makhluuqaadkiisan aad ku fakari lahayd ead caqliga ku rogrogi lahayd, ayaad waxaa tidhi meelo kale iyo wax shaytaan uu madax ka yahay ayaad la aaday caqligii. Araggii waxaad la aaday waxyaaba Ilahay uusan raalli ka ahayn. Maqalkii loogu talagalay inaad ku maqasho hadalka wanaagsan iyo kalaamu rabbilcaalamiin jala jalaaluhu iyo wacdiga iyo waanada iyo nasiixada inaad ku maqasho, ayaad muusig iyo heeso iyo wax daran iyo waxaan loo joogin ciribtiisana aan la mahadinaynin baad la aaday. Taasna waxa weeye iyadana ma'aalkeeda iyo meeshay ku dambayn doonto waa khasaare. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: am taxsabu ana akharahum. Taxsabu iyo taxsibu labadaba waa la dhihi karaa, liannahu waa mudaaricu xasibo weeye oo min baabi facile ah. Mudaariceedana yafciluna waa ku iman karaa, yafcaluna waa ku iman karaa, yafcaluna waa ku iman karaa. Sidaa daraaddeed quraadu ayaxsabuna way akriyaan, ayaxsibuna way akriyaan. Ibnu Malikna isagoo arrinkaa ka hadlaya waa kii lahaa: wajhaani fiihi man ixsib maca wakirta waxir tancanba ista ya istawlah yabis wahila, wajhaani fiihi man ixsib. Xasiba laba wej baa ku banaan oo xasibana waa yaxsabuna waad dhihi kartaa, yaxsibuna waad dhihi kartaa. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa ana aktarahum yasmacuun, inay wax maqlayaan, aw yacqiluun, ama ay wax garanayaan? In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Waa kasii daran yihiin waana ka liitaan ayuu leeyahay. Waa marka la tactiiliyo ama sidii loogu talagalay sidaan ahayn aan loo isticmaalin weeye. Walihada qaala alculamaau raximahum allah, culummadu waxay leeyihiin: laa tacaaruda bayna alcaqli asaliim iyo walnaqli asaxiix. Iskama hor imanayaan, ismana diidayaan caqliga fiyow iyo naqliga saxiixa ah. Shareecada Ilaahay inta la hubo inuu qur-aanka isaga waaba la hubaaba, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee iyadana qur-aanka oo kale ah ee la hubo inay nabiga ka asaxday sala allahu calayhi wasalam, ilaan axaadiis badan baa lagu been abuurtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaas iyo shareecada iyo dhaqankii saxaabada ee sida dhabta ah loo soo guureeyay saxiixa ah.
Iyo caqliga fiyow isma diidayaan. Maxaa isdiidaya? Caqliga uu shaytaan ku kaadiyey iyo markaa waxaa isdiidaya shareecadii baa laga yaaba inay isdiidaan, caqligaana markaa gar daran. Sidoo kale waxyaabo nabiga aan ka sugnaanin oo lagu been abuurtayna caqliga saxiixa ah way isdiidayaan iyadana. Ama hadduu caqligu fiyow yahay, naqliguna saxiix yahay, isma diidayaan. Ayuha alikhwa, xawaasta iyo dareemayaasha iyaga ah ee caqliga iyo maqalka iyo aragga ah mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. In siday tahay aan u isticmaalana waa lagama maarmaan. Awalan, inaan qirno inay nicma min nicam illahi caza wajalla ay yihiin. Thaaniyan, inaan sidii loogu talagalay u istikhdaamsano oon u isticmaalno ayaa waajib nagu ah. Haddaan khaladno, waxa weeye haddaan si baatila u isticmaalno ama si aan sax ahayn, waxa weeye taasi dhib ayaa nagala ayaa ka imanaysa. Waxyaabaha tusaalooyinka waxaa ka mid ah in si khaldan loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah in masalan carabkaadii uu ku hadlo, carabkaadii inuu ku hadlo wax uusan u cilmi lahayn ama meel uuna shaqo ku lahayn uu farageliyo. Sidoo kale in aad xumaanta ku maqasho dhagaha, xumaantana aad ku aragta indhaha, waa la mid, waana la isweydiin doonaa. Waa mas-uuliya cadiima jiddan jiddan, aad mas-uuliyad aada u weyn oo la isweydiin doono weeye. Walaa taqfu, ilahay wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Waxaadan cilmi ulahayn inaad dee sheegto ama aad fatwooto ama aad ku hadasho, dee ilahayba kuguma kalifin kumana raacinin. Ogowna maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo qalbiga waa la isweydiin doonaa arrintaas iyadaa. Ka nicmo ahaanna waa la isu weydiin, siday ahaayeen ma u isticmaashayna waa la isu weydiin. Falnantabih ayuha alikhwa, aynu digtoonaano oo aynu taxadarno. Falnantabih, digtooni weyn aan samayno walaalayaal, intay goori goor tahay, inta aanan qoomamaynin xilli aysan qoomamo waxba anfacaynin. Maxaa yeelay dad fara badan oo inay caqli leeyihiin ismoodayey oo qur-aanku wuxuu noo sheegay caqligoodii uu ku dabagadoomay ama si khaldan u isticmaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati lmulk wuxuu leeyahay: waqaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Waxay leeyihiin haddaan wax maqli lahayn, oo wayba maqlayeene, maxay ka wadaan haddaan wax maqli lahayn? Ay maqal saxiixa haddaan maqli lahayn wey, aw nacqilu ama si dhaba u fakeri lahayn, ma kunna fi asxaabi saciir. Dembigoodii bay qirteen. Markaasi ilahay wuxuu yidhi fogaanshaha usugnaaday asxaabu saciira. Hadda qoomamo waxma taraysee, waa daaruljaza ee daarul imtixaankii waa lasoo dhaafay iyo meeshii ay qoomamadu iyo shallaytadu wax taraysay hadda, laakiin waxa weeye fasuxqan liasxaabi saciir, ciyaadan billah, ilahay hanaga badbaadiye. Kuwa ayagaa marka walaalayaal waxay ku fashilmeen inay imtixaankaa ku baasaan. Maxaa yeelay caqligoodii ma anficin, maqalkoodiina ma anficin, araggoodiina ma anficin. Marka imtixaankii inay ku dhacaan ha baciidsanin, marka imtixaankii in lagu dhaco ha baciidsanin. Wasaa-isha markaa caqliga iyo maqalka iyo araggu waa wasiila inugu kaalmaynaysa inaan xaqa ku sugnaano, inugu kaalmaynaysa inaan imtixaanka noloshan adduunyadeen joogno waa imtixaane, inaynan imtixaanka ku dhicin, bal aynu imtixaanka ku baasno idanka Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid oo thalithan oo wasaaisha ka mid a alhidaaya. Hidaayada iyadana waa nagii nidhi waa hidaayada iyada ahna, hidaayada waa hidaayadii hidaayat dalaalati walbayaan ayaynu sheegnay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu kasoo dejiyey Aadam calayhi salaam iyo umuna Xawaa jannada markuu kasoo dejiyey ee ilaa daari libtilaa uu keenay iyo walikhtibaar, waa adduunyadan aynu joogne, Ilaahay ballan buu ka qaaday Aadam isaga iyo carruurtiisaba. Ballantaasna waxay ahayd haddii waxyiba iyo hidaaya u imaan doonta, shareeca u iman doonta, shareecada hadday qabsadaan oo ay ku dhagaan in ay badbaadi doonaan, jannadiina ay mar dambe kusoo noqon doonaan. Hadday laakiin shareecada iyada ah gacan bidixeeyaan oo ay mar kale khaldamaan, inay naar geli doonaan oo ayna jannada iman doonin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay. Qaala tacaala: qulna hbituu minha jamiica Faima ya'tiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale, qaala hbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduw faima ya'tiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Labada aayadood buu isku macno dhow yihiin. Ilaahay wuxuu aayadahaas inoogu sheegayaa, waxaa la yidhi Aadam ka hoobta jannada, jannada ka hoobta ayaa la yidhi, adduunyada taga. Waxay la mid tahay markaasi nin boqorahoo axadu raciyatihi dembi uu galay, kadibna xabsi uu waddankaa uu lahaa la geliyey. Xabsigaa marka waxaa weeye niyo xabsigaa muddadaa soo dhamayso, asluubka xabsiga iyo qawaaniinka xabsigana raac, haddaad raacdana insha allahu xabsiga waad ka soo baxaysaa. Adduunyadan oo dhan marka waa xabsi weyn oo Ilaahay uu samaystay, oo markii jannadii Nabiyullaahi Aadam qawaaniinkeedii la ilaalin waayey ayaa marka dembi bay galeen, dembigii way ka toobad keeneen. Markay ka toobad keenaanna Ilaahay xabsi buu geliyey. Muddada ay joogi doonaan adduunyadana waa mucayan, waana la rogi doonaa mar dhowba adduunyada, ha gaadha ha gaadhee waa la rogi doonaa. Kadibna waxyigii iyo ambiyadii lasoo diray, kutubtii lasoo dejiyey, shareecadii la keenay, ciddii raacda jannaday ku laaban idanka Ilahay. Ilahay hanagu daro kuwaase. Ciddii rasusha waxyigii lasoo dejiyey iyo hanuunkii gacan bidixaysa oo aan samayninna, waxa weeye iyaga iyo janno waa kala fogaanayaan, walciyaadu billah, Ilahay hanaga badbaadiye. Marka hidaayaduna waa wasiila iyadana min wasaa'il annajaax, waxyaabaha lagu badbaado qeyb ka mida weeye, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aan oga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo wasiilada saddexaad ah, maya wasiilada saddexaad yaana dhihin, intaasaan saddexdaas wasiila, wasaaishu waa badan yihiin, saddexdaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan kaloon u gudbaynaa mabxadkii saddexaad ama mabxadkii labaad oo ah anwaacu alibtilaa'i walxikmati minha, imtixaankan isaga ah qaybihiisa iyo xikmadda Alla subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Imtixaanka isaga ah iyo meelahaas la ismarinayo iyo tajaaribtaa la marayo, ikhtibaaraadkaas way noocyo noocyo badan yihiin. Waxaana ka mid ah alibtilaau bitakliifi wa xikmatihi, shareecada iyo waxaan takliifka loo yaqaano waa imtixaan. Xikmadda Ilaahay uu ka leeyahayna iyadana waxaa weeye in uu kala saaro dadka oo uu kala ogaado weeye. Awal buu ogaahay, laakiin dadka inuu haddana kala muujiyo, kala caddeeyo weeye. Altaklifatu ayuha alikhwa fi lugati waxa weeye almashaqa. Horta waa dhib. Taklifa macnaheedu waa dhib, bimacnaa waxa weeye waxyaabahan lagu faraya awaamirta iyo nawaahida ah noocan maa Ilaahay baa kugu khalqay inay naftaadu ay diideyso, inay naftaadu diideyso, dhibsanayso. Adoo jiifaha hurdada ka kac lagu dhihi, xoola aad soo shaqaysto usoo dhididaa lagu dhihi, zaka ka bixi. Xajka waad aragteeno waaba iska jihaad iyo mashaqo inteeda la eg. Marka bimacnaa waxa weeye altaklifa fi lugati waxa weye almashaqa, wa fi sharci, shareecada islaamkana taklifa waxay utaqaanaa iltizaamu ma fiihi mashaqatun aw kulfa, ma fiihi mashaqatun wa kulfa, in la daa'imo laguna sugnaado waxyaabo ay mashaqo iyo dhib uu ku jiro. Tacriifka isagaa ama qeexitaanka isagaa markaan ka duullana waxaa soo gudagelayuun arrinkaa isagaa, falaa yadkhulu ila alwaajib walxaraam faqat. Marka haddii saa loo wado waajibka iyo xaaraamta, ay alawaamir alwaajiba iyo nawaahida oo dhan ayaa soo gudagelaya, ee sunnadii iyo waxyaabahan istixbaabka iyo ma soo gelayaan. Tacriif kalaa jiro dhahaya talabulmashaqati weeye ee taklifadu, inaad adigu dalbato, markaasay soo gelayaan sunnadii iyo mustaxabkii iyo wahaakada. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisu markuu imtixaamayo, kuna imtixaamayo noocan imtixaanka noocan ah oo ah alawaamir wannawaahi, waa shareecadii oo aan u bixinay altakaaliif. Macnaheedu ma aha in dhibkan isaga ah dheeftiisu ay Ilaahay u noqon doonto subxaanahu caza wajal, oo Ilaahay dhibkeenna waxba ku fali maayo, cibaadadeennana meel u buuxin mayso. Rabbi subxaanahu watacaala haddaan atqaa qalbi rajulin oo kale, Nebi Maxamed oo kale haddaan kulligeen noqono, milkigiisa iyo boqortooyadiisa waxba u kordhin mayso.
Sidoo kale calaa afjari qalbi rajulin oo kale, Fircoon oo kale, ummaddu hadday makhluuqaadka o dhan noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala milkigiisa waxba ka nusqaamin mayso. Arrinkaas isaga waa arrin muqarar fi shariicatina ah oo la wada og yahay. Laakiin dhibkan isaga ahe Ilaahay uu dadka farayo ee isugu jira awaamirta iyo nawaahida, nacfigiisa iyo maslaxadiisa wuxuu u noqonayaa addoommada ayuu u noqonayaa, addoommada ayuu u noqonayaa. Danta Ilaahay uu ka leeyahayna waxaa weeye inuu ku kala sooco bayna almu'mini waalkaafir, waalmutiici waalcaasi, wasaadiqi waalkaadib, waman shakara wayacbud miman yakfuru wayacridu canhu. Inuu ku kala ogaado weeye mu'minka iyo gaalka, ila waa la isku dhex jiraa, ninka dhaga nugul iyo kan dhagaha adag, kan runta sheegaya iyo kan beenta sheegaya, qishka iyo khiyaanada midka wada iyo midka daacadda ee mukhliska ah, kan Ilaahay u mahad celin doona iyo midkan Ilaahay ku gaaloobi doona, in la kala saaro weeyo danta shareecada laga leeyahay. Arrinkaa isagoo Ilaahay noo sheegayo wuxuu yidhi: ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, wama kana Allahu liyuطlicakum cala algayb walakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa faaminuu billahi warusulih wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay dadka inay isku dhex jiraan, isku dhex jirkaa iyo laisdhex daadsan yahay, munaafiqiinta iyo muslimiinta ay isdhex ordayaan, inuu Ilaahay oga taga ma aha. Ilaahay dadka waa inuu kala saaraa oo ciddii liibaan mudatayna liibaanteedii uu siiyaa, ciddii aan iyadu liibaan mudanin oo nafteeda dulmisayna uu caddeeyaa oo uu muujiyaa weeye. Saasay shareecadu ku timid. Danta laga leeyahay shareecaduna waa sidaas. Idinkana ibni aadanow ama muslimiinay, qeybka ma ogidiinoo musbaqan ma sii ogidiin qofka ayaanka daran iyo qofka ayaanka badan ma sii kala ogidiin. Si aad u kala ogaataan, ila antum shuhadaau llahi fii ardihi weeye, waa inaad markaa rusul la soo dejiya. Walakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Ilahay baa rusushiisuu dooranaya. Fa aaminuu billahi. Ilahay wuxuu yidhi, war Ilaahayga rusushan soo diray rumeeya, rususha uu soo dirayna iyadana rumeeya. Haddaad Ilaahay rumaysaan kana dhowrsataan ood ka cabsataan, ajir fara badan baad heli doontaan buu Alla leeyahay subxaanahu caza wajal. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ma waxaad moodaysaan jannada inaad juq iska dhahaysaan iyadoon la kala ogaanin midkiina mujaahidka ah ee jihaadka ku sabraya iyo midka saabirka ah, aan laga ogaanin munaafiqa iyo qaacidka aan jihaadka ogolayn ama aan rumaysnaynba, iyadoon la kala ogaanin oon geesigiina iyo fulaygiina la kala baranin, midka go-aanka adag iyo midka go-aanka jilicsan aan la kala barinin, iyadoon laysdab saarin inaad janno iska gelaysaan miyaad moodaysaan oon la kala muujinin weye. Ilaahay waa og yahay oo cilmigiisa waa ku og yahay, waxna kama qarsoona, laakiin dadkaa loo wuu u muujinayaa Ilaahay markaa xujo si hadhow isaga aan looga garhelin ayuu dadka u muujinayaa. Ayuha alikhwa, anwaacu libtilaa waxaa ka mid ah alibtilaau binnicami walmasaa'ib, nicmada iyo masaa'ibta in la isku imtixaamo. Waana iyada laftadeeda waa maanta o dhan wixii aan kasoo hadlayna weye, laakiin qodob ahaan meeshan maadaama anwaacu libtilaa aan tirinayno, qodobka labaad bay inoo noqonaysaa. Xikmad buu Ilahay ka leeyay iyada lafsadeeda. Qaala Muusa calayhi salaatu wasalaam fima dakarahu rabbuhu subxaanahu canhu nabiyullahi Sulaymaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay isagoo nabiyullahi Sulaymaan ka warramaya arrinkaa isaga ah, wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka tarfuk, qabla an yartadda ilayka tarfuk, falama ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainama yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii ganiyun kabiir. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan, ood ogtihiin Ilaahay subxaana watacaala boqortooyo inuu siiyey aad yacni u xeel dheer iyo mulki fara badan, ayaa gabadhii Balqiise la dhihi jiray ee Yeman joogtay ayuu wuxuu yidhi carshigeedaan u baahanayaa ii keenaya. Waa lagu tartamay. Wuxuu Ilaahay noo sheegay Inuu yidhi addoon Ilaahay cilmi iyo garasho uu siiyey oo kitaabka Ilaahay aada u yaqaanay, inuu yidhi anigaa kuu keenaya inta aysan ishaadu aysan soo laabanin, ilbiriqsi baan kuugu keenayaa. Markuu arkay oo ishii intay dhab isku tiri haddana uu kala qaadayna, wuxuu arkay carshigii Balqiisa oo hortiisa yaalla oo la keenay. Markaasuu wuxuu ogaaday arrinkan isaga ah inuu arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo nicmo aysan nicmo ka dambaynina, mulki uusan mulki ka dambaynin, iyo darajo ayna dadku wada helin inay tahay buu ogaaday Nabiyullaahi Sulaymaan. Markaasuu wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii, kani waxa weeye waa fadli Rabbigay xaggiisa ka ahaaday, Ilaahayna wuu igu imtixaamayaa fadligaa isaga ah, fadligaa isaga ayaa nicmada iyaduu igu imtixaamayaa inaan noqdo mid ku shukriyo Shaakir ah iyo inaan ku gaaloobo. Wuxuuna ku daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadalkii Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay uu noo sheegay ah inuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara, ama hadalka Ilahay isagoo ah dheh waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, ninkii mahad celiyana naftiisa unbuu mahad celiyey. Maxaa yeele Ilaahay waxba u tari maysid, waxna uma dhimi kartid, laakiin haddaad Ilaahay u mahad celiso oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon saalixa u noqoto una dhaga nuglaato, adiga ayaa naftaada wax taray. Waman kafara, haddaad ku gaalowdo soo ma aha, fa ina Rabbii haniyun kabiir, Ilaahay waa hodan kariim ah oo aan Ilaahay adiga cisyaankaada iyo mukhaalafadaadu aysan waxba u dhimaynin weeye. Taasi marka waa nicmadii oo la isku imtixaamayo. Aayaddii kale ee aynu haddaay soo sheegnayn, Ilahay waa kii lahaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Taasna waa dhibkii oo la isku imtixaamayo isna. Ibn Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu aayadda ku fasirayaa Ilahay inuu yani tafsiirka waxaa weeye aayadda nabtaliikum bishiddati walrakhaa walsixati walsaqam walghina walfaqr walxalaali walxaraam waltaacati walmacsiya walhuda waldalaal wa ilayna yuradduuna fayujaazawna biacmaalihim xasaniha wa sayi'iha. Intaha kalaamuhu radia allahu canhu waardaah. Ibn Cabbaas aya wuxuu yidhi aayadda tafsiirkeedu waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku imtixaami doonaa dhibka iyo dheefta iyo caafimaadka iyo jirada iyo hodantinimada iyo tanaadka iyo faqriga iyo xalaasha iyo xaaraamta, daacada Ilaahay, macsiyada Ilaahay, hanuunka iyo baadinimada, intaba waa la isku imtixaamaya. Kadibna Ilaahay xaggiisaa loo celin, kadibna waa la abaal marin, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Acmaashoodii yani xasaniha wa sayiha waxa weeye kii wanaag sameeyeyna wanaag baa loogu abaalgudi, aljazaau min jinsi alcamal. Kii xumaan sameeyeyna xumaan baa loogu abaalgudi. Macnuhu waa sidaas, aljazaau min jinsi alcamal. Ibnu Zayd raximah llahu tacaala isna wuxuu leeyahay nabluuhum bima yuxibuuna wa bima yakrahuun, waxaan ku imtixaamaynaa waxay jecel yihiin iyo waxay kohanayaan intaba. Nakhtabiruhum bidalika linandura kayfa shukruhum fima yuxibuun wa kayfa sabruhum fima yakrahuun. Waxaan ku imtixaamaynaa waxa ay jecel yihiin, ikhtibaar baan markaa ku samaynaynaa arrinkaa isaga, si aan u ogaano ama aan u muujino sabir shukrigooda, waxa ay jecel yihiin markii la siiyo inay ka shukriyaan, waxa ay kohanayaan markii lagu keenana sabirkoodu intuu leegyahay ayaa la ogaanaya. Jaamiculbayaan ayaad macnahaas dib ugu noqon kartaa. Waa yahay, taasna waxaan intaa uga gudbaynaa in la is imtixaanka la is imtixaamayo, ibtilaagaas inuu anwaac leeyahay, Ilaahayna xikmado gooni ah uu ka leeyahay. Waxaan ku xijinaynaa ayuha alikhwa cawaamilu athabaati cinda alibtilaa. Qofka inuu imtixaankan isaga ah markii la imtixaamo uu sugnaado, waxyaabaha ku saacidaya ee cawaamisha loo yaqaano waa soo kookoobaynaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mida kow, taxqiiqu liimaan, iimaankaadi in la xaqiijiyo, iimaankaadii in la sugo oo la xaqiijiyo oo iimaan Ilaahay lagu qiro, iimaan run aha laga wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii lahaa isagoo arrinkaa inoo sheegaya alif lam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodayaan In la dayn doono inay yidhaahdaan, afka ka yidhaahdaan oo keliya Ilaahay baan rumaynay, oo aan markaa la imtixaamin, la jarrabin, yacni iimaankooda inuu run yahay in kale iyada oo aanan la kala ogaanin, in la daynayo miyay moodayaan? La dayn maayo, la dayn maayo. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ma waxaad moodaysaan in la iska kiindayn ood janno iska gelaysaan saad usii socotaan ama saad u jiijiiftaan miyaad moodaysaan, iyadousan idiin imaanin kuwii idinka horreeyay dhibkii iyo mashaqadii iyo imtixaankii lagu iyo gilgilkii la gilgilay si iimaankooda loo shaqshaqo oo tamxiis loogu sameeyo, iyadoon iyadan idinkana saas oo kale laydinku samaynin, inaad janno iska gelaysaan miyaad moodaysaan? Arrinkaasi waa hay haata iyo habeenkii xalay ahaayoo tegey iyo calacaltima ka soo baxeen weeye. Bal waa la isdab saari, waa la ismashaqayni, waa la ismeehahin, waa la kala bixi, kala bax kitaabkaa qabay Soomaalidu tidhaahdaa. Kadib haddaad adigu markaa imtixaanka ku guulaysato, insha Allahu masiirkaada waa khayr. Haddaad ku dhacdana, falaa taluumanna ilaa nafsak. Macnuhu waa sidaa, walaalayaal. Marka waxyaabaha inugu sugayo inaan ku sugnaano cinda alibtilaa waxaa weeye inaan ogaanaba in iimaanka dhabta ah inuu yahay markii la isshaqshaqo, markii la is maaragtay la gilgilo weeye inuu yahay inaan ogaano. Waxaa kale oo ka mid ah cawaamisha inugu saacidaysa in aan sugnaano cinda alibtilaa waxa weeye waa xatu dunuubi wa takfiir sayi'aat, in waxa weeye dunuubta ibtilaagan in dunuubtaba ay ku hoobato oo dunuubta ay tirtirto, lagu dhaafo, sayi-aadkana lagu dhaafo weeye. Arrinkaa isagaa macnihiisu waxa weeye ibtilaagan iyo imtixaankan iyo waxaan adigu aad kohanayso dunuubtaaba lagu dhaafaaba. Dembigaada haddii la dhaafana dee dantii aad u socotayba sow sidaa ma aha. Dembi waxaad u socotay oo dhan, soo in Ilahay waxaan u soconno oo dhan eenu u daalayno, soo in aan Ilaahay dembigeena dhaafo ma aha, sow in aan Ilaahay ridihiisa gaadhno ma aha, soo in Ilaahay subxaanahu watacaala na liibaano. Marka hadhow barwaaqadii iyo dhibaatadii adduunyada taallay macno yeelan mayso markii loo eego aakharo iyo ciribta dambe markii loo eego. Marka dhibka iyo imtixaanka dunuubta ayaa lagu tirtiraa. Wa hadihi nicmatu min Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu awooday inuuna yidhaahdo waa laydin imtixaami, imtixaankaasna wax natiijo idinkuguma jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dhibka dembigiina lagu tirtiri, dheef baa idinkugu jirta. Arrinkaasna in Ilaahay subxaana watacaala aan oga mahad celino weeye. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi man yacmal suu'an yujza bihi, ninkii xumaan sameeya waa laga abaalmarin xumaanta iyada ah. Ibnu Batala raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay dahaba akharu ahli ta'wiil ay tafsiir, ahlu mufasiriinta intooda badan waxay ku tageen ilaa macna alaaya, aayadda macnaheeda ay man yacmal suu'an yujza bihi, ninkii xumaan sameeya waa laga goyni. Macnaheedu waxay ku tageen ana almuslima yujaaza calaa khataayaah, in dembigiisa la dhaafi doono fi dunyaa bilmasaa'ib alati taqacu lahu fiiha fatakunu kafaaratan laha, musiibada adduunyada intuu joogo ku dhacaysa in dembigiisa lagu dhaafayo. Aayadda macnaheedu waa sidaas. Fatxulbaariga mujalada 10aad safxada 104aad baad ka heli kartaa haddaad rabto inaad si fiican uga dharagto tafsiirka isaga ah. Sidaa daraaddeed inuu macnuhu sidaa yahay, alimaamu Bukhaari caleyhi raxmatullah wuxuu baab ayuu baabeeyey fi kitaabi almardaa, faqaala wuxuu yidhi baabu ma jaa fi kafaarati almarad, jiradu in dembiga lagu dhaafo, iyo wa qawluhu tacaala man yacmal suu'an yujza bihi. Waa baab dhan oo fi saxiixi Albukhaari, qofkii xumaan sameeya In xumaantaa laga goyni adduunyada intuu joogo, xumaanta adduunyada intuu joogo in laga goyni ayuu baab aayaddaas ayuu soo qaatay oo uu baabkiisa markaas ciwaan ooga dhigay. Sidoo kale xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa, nabiga wuxuu kasoo warinaya sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: ma yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adaa walaa gamin xata ashawkata yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muslimka ah kuma dhaco dhib, dhib kuma dhaco. Annasabu waxa weeye almashaqa, walwasab, wasabkuna waxa weeye xanuunka daa'imka aha la yidhahdaa, xanuun daa'ima oo muddo dheer qaata ayaa la yidhahda alwasab. Yacni dhib kuma dhaco, xanuunna ma dareemo, hami iyo xusni iyo dhibaato iyo qamina ma dareemo, xataa qodaxda yar ee isoo jid iska maraya mudaysa, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaafayaa dunuubtiisa. Marka haddee soo in imtixaankii loo adkaystaba ma aha si Ilaahay dunuubteenna u dhaafo, Ilaahay dunuubteenna si uu u dhaafo, in waxyaabaha aan la kulmayno ee annagu daahirka aan dhib u aragno in lagu sabro, diinta lagu sugnaado, soo ma aha? Nacam, saa weeye. Xadiidkaas Bukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen. Baabkan isaga ahna axaadiis fara badan oo bishaaro ah, mu'minkana bishaaro u ayaa kusoo aroortay. Ee waa mu'minka unbayna gaar ku yihiin, maxaa yeelay mu'minka noloshiisa oo dhan dhib iyo dheefba, dur iyo nacfiba, hadduu isaga sidii loogu talagalay ooga soo baxo, Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkeeda ayuu siinayaa. Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha inugu cawaamisha inugu saacidaya inaan sugnaano cinda alibtilaa waxaa ka mid ah aliimaanu biqadar illahi saabiq. Ilaahay qorshayntiisii iyo qadarkiisii saabiqa ahaa in la rumeeyo waaba min aliimaan, soo ma ah? Haddaan la rumaynin iimaankii ma suuroobayo. Marka dhibkan kugu dhacaya iyo dheeftan aad helaysa labadaba lawxulmaxfuudkay kusii qornaayeen, lawxulmaxfuudka ayay kusii qornaayeen. Marka maxaadba iska waalwaaliba, maxaadba isu waali? Dhibaato kastoo kugu dhacdo masalan oo ay ka mid tahay qof aad aada u jeclayd oo kaa dhinta, ama shaqo aad ku faraxsanaydood weydo, ama xoolo aad ku soo rafaaday oo kaa khasaara, ama aqoon fara badan oo aad soo baratay oo aad shaqadeed ku shaqaysan weydo, wahaakada, ama jaamacad aad jeclaydood weydo, ama carruurtaadiod intaa kusoo daalaysay oo kaa xumaata, Ilaahay ma keene, ama way fara badan yihiin arrimahaas iyaga ee farada badan. Haddaad ogaato inay looxul maxfuudka ku qornaayeen adigoonba lagu abuurin iyo dhibkan lafsadiisoonba la abuurin. Masalan Soomaali haddaynu nahay, aad waxaan ugu celcelinaa dhibkana haysta muxuu yahay, maxaa dhibaatadan annaga gaarka noo ah maxay tahay, dawladaha waa dhisan yihiin, ama dhaalimiin ha noqdeen ama yaysan noqonin, dadku waa dhaqan yihiin, annaga 20 sanaan isdirirayna, 30 sanaan isdirirayna, wahaakada. Dhibaatada ayadaa mar haddaad si dhab oga fakarto, iyadoon sababta laga tegaynin oo wixii waddanka uu ku badbaadi lahaa in la sameeyo ay tahay waajib cala aljamiicna uu yahay, haddana haddii aad ogaato war sidanuu Ilaahay qadaray, sidanuu Rabbi qorsheeyey, dhib weyn kugu haynaya mayso, dhib weyn kugu haynay mayso, bal way kula fududaani. Dhibaatadan dhacaysa iyo dagaaladan iyo abaarahan iyo iska hor imaadkan iyo waxyaabahan dhacayoo dhan, intaan iyaga lafsadooda, ilan Ilaahay baa khalqay, intaan iyaga la abuurin ayuu Rabbi subxaanahu watacaala sii qorsheeyey. Ilahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inoo sheegaya: ma asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ilahay wuxuu yidhi musiibo idinma asiibto fi lardi, waa abaarihii iyo waxyaabahaas weeye, dhulgariir dheh ama abaaro dheh ama beer kaa ba'da dheh ama guri aad ku tacab khasaarta, guri aad aada ugu daashay oo kaa duma dheh, waxaa dooni dheh. Fi lardi musiibo dhulka kuma dhacdo, walaa fi anfusikum idinkana idinkuma dhacdo, ama xubnaha adiyood qaar weydo, ama jiro ku diloota, ama qof aad jecleed oo kaa dhinta, wahaakada. Suwarkii haddaan tirinayna, ilaa fi kitaabin bay ku sugnayd min qabli an nabra'aha, mushkilada lafteeda intaana abuurin ayay Ilaahay Qorshihiisi iyo looxulmaxfuudkiisi ay ku taallay. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaasna Ilahay waa u fudud yahay. Lee yaa rabbana, danta laga leeyahay waa maxay? Ujeedada Ilaahay uu ka leeyahay arrintaasi waa maxay? Likay laa ta'saw calaa ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Danta waxaasoo dhan Ilaahay uu qorsheeyey waxaa weeye si iinan oga qoomamaynin wixii idinka tagaa, wixii ku dhaafaa, ama aad fursad u weydo, ama aad awoodi weydo, ama nasiibku uu ku siin waayo, si aadan ugu qoomamoonin. Walaa tafraxuu bima aataakum, Ilahay wuxuu idin siiyana iinan ugu farax qooqin. Farxaddu waa shay tabiici ah, caafimaadkaada inaad ku faraxdo, carruurtaada inaad ku faraxdo, noloshaada inaad ku faraxdo, wahaakada. Laakiin farax qooqu waxaa weeye inaad xadgudubto oo aad shukrin weydo oo aad tidhaahdo waxaan anaa shaqaystay iyo murqahayga iyo waa muruqaygaan maalay, inaad dhahdo weye farax qooqa. Si marka farax qooqa iyo xumaan aya aad xumaato iyo walwal aad wixii waxaadan haynin aad u walwasho, aad u qoomamayso, arrinkaas si uusan u imaanin ayuu Alla subxaanahu watacaala waxaa o dhanba waa hore sii jaangooyey. Ilaahayna qofka maaragtay xadgudba ee faanka badan ee isqaadqaada ma jecla. Waxaa kaloo cawaamisha ka mid ah in la milicsado cawaaqibta dambe, cawaaqibta dambe iyo ciribta dambe in la milicsado oo la fiiriyo. Ila Ilaahay mar walba waxaan uu samaynaya khayr, aakhirkiisa waa khayr. Qofka ahlu khayrkuuna khayr u yahay, qofka ahlu sharka ahna markaasi dee isagay dantiisa tahay. In la milicsado laakiin ciribta dambe, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Maxaa daba yaalla? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxbaa laga yaabaa inaad adiga aada shar moodo, inaad adigu inaad kohataa laga yaabaa oo dhibsato, laakiin adigu khayr buu kuu yahay. Inaad wax jeclaataa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada adiga shar buu kuu yahay. Adigu waxba ma ogid, addoon miskiin oon waxba kala ogeyn baa tahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ya lahaa min kalimatin ladiida, kelimad aada u macaan weeye. Hadduu qofka muslimkaa si dhab ah u dhadhamiyana, waxa weeye inshiraaxu sadri uu ka helayo weye. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay xaqiiqada dhabta ah ee shaygan, ama aad kohanayso ama aad jeclaanayso, laakiin adigu waxba ma ogid. Marka ciribta dambe iyo caaqibada dambe mar walba Ilaahay bay horta gacantiisa ku jiraan, laakiin waxyaabaha oo meesha waxyaabaha intaad meesha ka gaarayso, meelaha aad sii marayso, inaad ku sabirto oo aad sugnaato ayaa lagaa rabaa. Shan, waxaa ka mid ah cawaamisha asabaat cinda alibtila, waxaa ka mid ah mujaanabatu alcawaarid alqaadixa, waxyaabaha foosha xun ee kugu soo darinaya in laga fogaado, ee kugu soo dhacaya. Mathalan dhib baa kugu dhacay, ka shakwa ila annaas mathalan, in aad calaacasho oo aad qayliso oo aad dadka yacni aad ceebahaadoo dhan u sheegto, inaad jazac iyo argagax aad argagaxdo oo dhibaatada ka argagaxdo, inaad Ilaahay umuurahan uu qadaray aad ka carooto oo aad ku raalli noqon weydo. Marka jazacu waxa weeye waa dida sabr, saktigana waa dida ridaa. Inaad carootana waa inaad ku raalli noqon weyday kasoo horjeedaa. Jazaca argagaxuna wuxuu kasoo horjeedaa sabirka. Si aad ufahantay, yani sidaan labada erey bu ufahano, labadaas arrimood waxa weeye waa waxyaabahan loo baahnayn in laga fogaado weeye. Marka laga fogaanshada laga fogaado, sabirkii iyo sabaadkii iyo sugnaantii bay ku horsoodaysaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxzanuu walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum lacalowna in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, argagax iyo xusni midna agtiina maba yaallaba. Waxa weeye haddaad mu'miniin tihiin, dhibkii idinku dhacana ku sabra, wixii khayr ood la kulantaana ka mahad celiya, Ilahayna ugu shukriya. Markaa marna ma khasaaraysaan. Wasbir wamaa sabruka ila billahi walaa taxzan. Wasbir, sabir, wamaa sabruka ila billah walaa taxzan, hawalwelin oo ha murugoonin weeye. Id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilahay markuu nabiga markuu ku lahaa Abubakar, ha murugoonin, Ilaahay baa maceena, Ilaahay baa nala jira markuu lahaa, waxaasoo dhan marka waxa weeye waa inaan waxyaabahaas aan loo baahnayn argagaxa ah, Ilaahay qadihiisa oo laga caroonayo in laga fogaado oo laga dheeraado weeye, oo sabirka iyo sabaadka Ayay marka arrintaasi inoo horseedaysaa. Reebaadiyu waxay dhihi jireen marka abaaraha iyo dhibaatada lagu jiro, iyo waxay dhihi jireen waa la doogiye yaan la dacaroobin, oo macnuhu waxa weeye dhulkan abaartan ma ahaanayso, Ilaah kariim ahoo deeq badan baa jira oo roob keeni doona, roobkaasi wuxuu soo saari doonaa doog iyo dalag iyo daaq buu soo saari doonaa. Markaasi waxa weeye xooluhu markaa haddii cawska uu soo baxo, maadaamay aada abaar laga soo baxay, markay cawska aada u cunaan ayay ku dacaroodaan oo ay ku xanuunsadaan oo xoolaha qaar waaba ku dhamaadaanba. Marka waxaa la rabay laakiin wanaagga soo socda iyo khayrkan soo socdo inaan markaa la iska badinin haddanana xoogay shay-an fa shay-an. Asxaabu rasuulillahina sidaasay ahaan jireenoo markay dhib ku jiraan waxay yaqiinin jireen dhibkan inuu dheef ka dambeeyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayay caadadiisa iyo sunankiisa ay sidaa ku dureersadeen. Ama ashakwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay loo cararo, allana wax loo sheegto, laysuna bihin bihiyo, laa yunaafi fi sabri wathabaati, in la sugnaado oo la sabro kama hor imanayso in Ilaahay danta loo sheegto. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakanuu lirabbihim wama yatadaracuun. Mafhumu lmukhaalafa waa maxay? Haddii ay dhib arki lahaayeen iyo dhibaato adduunyada ay ku arki lahaayeen oo Ilaahay isu dhiibi lahaayeen una tadaruci lahaayeen, wuu anfici lahaa weeye sheegashadaasi. Marka hadda sidan cagsigeeda hadday samayn lahaayeen waxba dhiba maynan arkeen weeye. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay baan u sheeganayaa dhibkan iyo xusnigan iyo dhibaatadan i haysata oo aan wiilkaygii waayey iyo wiilkii kaleba aan waayay wiilashaydii, Ilaahay baan u sheeganayaa, iyo indhala-aantan ay sababtay. Ila Nabiyullahi Yacquub baa laga hadlayaa oo dhibkii iyo naxdintii iyo rafaadkuu rafaaday darteed la indhabeelay oo dhibaato weyn ay runtii ku dhacday ayuu Ilaahay subxaana watacaala inooga sheekaynaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Nabiyullahi Ayub, inii masaniya aduru wa anta arxamu raaximiin. Ilahu dhib baa i taabtay, adigana arxamuraaximiin baa tahay, dhibka iga qaad ma dhihin, laakin Ilahay maadaama uu arxamuraaximiin yahay, Ilahayow adiga waxa weeye isoo milicso oo naxariistaada wax ii hibee ayuu ka wadaa. Waana arrin aada iyo aad u wanaagsan. Ayuha alikhwa, kelimada inay nala dheeraatay baad moodaa, laakiin insha Allahu tacala midka u dambeeyana waa ku daraynaa, waana aadna wuu gaaban yahay. Waa namaadijun lithabaati cinda alibtilaa. Xoogay inaan sawiro iyo dhacdooyin iyo dad aan magacaawno ee ku sugnaaday cinda alibtilaa, markii la imtixaamay oo la gilgilay xaqa ku sugnaaday guulaystayna inaan magacaawno waa lagama maarmaan. Kuwa waxaa ka mid a rususha Ilaahay. Rususha Ilaahay waa la imtixaamay, waana la jarrabay, wayna sugnaadeen, wayna guulaysteen. Wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabreen kadib ayuu Allah subxaanahu watacaala a'ima ka dhigay. Khaashiciin bay ahaayeen, Ilaahay bay waddadiisa ku taagnaayeen, ma aynan ka daalin baryada Ilaahay subxaanahu watacaala, kama ayna daalin inay xaqa ku sugan yihiin, markaasay guulaysteen. Xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaa wuxuu ahaa inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyey su'aal oo uu yidhi: qultu ya rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Dadka yaa ugu imtixaan badan, dadka yaa ugu, yani weliba xagga dhibaatada, dadka yaa ugu imtixaan badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Ambiyada ugu imtixaan badan, kadibna qofba qofkuu ka cabsi badan yahay oo uu ka islaamsan yahay kana mutadayinsan yahay ayay dhibaatadaasi ay ku badanaysaa. Fa yubtala arajulu calaa xasbi diinihi, qof walba waa la imtixaami iyadoo imtixaankaa loo eegaya diintiisa hadba intay dhan tahay. Fa ida kaana diinuhu sulba, diintiisu diin adag hadday tahay, ishtadda balaa'uhu. Marka imtixaanka la imtixaamayo waa daran yahay, imtixaan adag oo aada iyo aada u adag ayaa laga qaadaya. Wa in kana fii diinihi riqa, diintiisu hadday jilicsan tahay oo aysan naf badan ba lahayn miya, ubtuliya xasba diinihi, diintiisu hadba qadarka ay la eg tahay ayuu imtixaankuna la ekaanaya. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yutraka yamshi xataa Xataa yatrukahu yamshi cala alardi ma calayhi khati'a. Ibtilaaga iyo imtixaanka addoonka wuu laazimayaa, wuuna ku sugnaanayaa ilaa inta uu addoonka isaga ah ka noqdo isagoo dhulka ku socdo oo wax dembi ahba uusan lahayn. Bimacnaa waxaa weeye inuu guulaysto markaas oo isagoo adduunyada joogaba shahaadadiisii uu gacanta ku qabsado, dadkuna ay oga marax kacaan inuu yahay qof imtixaankii ku sabray oo ku guulaystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala looga rajaynayo in uu jannadiisa fardowsa ah ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa inuu na sugo cinda alibtilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa nagu sugo guud ahaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khayra iyo dunya waalaakhira. Ilahay waxaan ka nabad ka magangelaynaa sharay, sharta labada daarood baan ka magangelaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro biraxmatihi wa karamihi wa fadlihi fi cibaadihi saalixiin, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wajazakum allahu khayra xusna istimaacikum, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatuhu, wasala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاك الله خيرا الشيخ عبد الله حنبلي حاجي عبد السلطان. الله سبحانه وتعالى kula soo saaro مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Kelmad qayim ah oo cajiiba ayaad noo jeedisay. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacala jirkaaga kaa dayici maayo. Masha Allah, kolley halkaasay nooga sii socon doontaa muxaadaraadkan musalsalka insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Jazaka Allahu khayran.